بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xisnu Lmuslim fi Adkaari Alqur'aani Wasunna. Kitaabkaasi nin sheekha raxmatullaahi calayhi ayaa qoray. Waxaan filayaa guri walba oo Soomaaliyana muslina inuu yaalo. Waa kitaab mubaaraka biidn illahi caza wajalla. Wuxuu ka sheekaynayaa qofka muslimka ah daa'iman wa abadan inuu Ilaahay ku xirnaado, adkaarta uu laasimo, xirsixirka uu laasimo, weel walba, waqti walba, saacad walba iyo duruuf walba uu ku sugan yahay. Waxaan caawa ka bilaabaynaa amase ducaau sujuudi. Dad qof muslimka waa dukadaa. Marka haddii la dukado, dee waan kasoo sheekaynay iftitaaxii, waxaan kasoo sheekaynay markaan maxaa la rukuuco, marka rukuuca laga soo kaco maxaa lalahaayay. Hadda wuxuu joogaa maxaa lalahaayay qofku markuu maxaa lalahaay uu sujuudo, amase aan yidhaahdee ducaau rafci min arukuuci. Qofku inuu maxaa lalahaayay rukuucii markuu kasoo kaco waxa uu oranayo. Waad rukuucday, subxaan rabbiy alcadiim, subxaan rabbiy alcadiim, subxaan rabbiy alcadiim, ahlcilmi wabixamdi waa ku dareen saddex jeer. Haddii aad maxaa lalahay hal ka dhigto, waxba dhibaato ku jiro male, laakiin sida kaamilka saddex. Haddaad ka badin karto oo keligaa dukanayso, okay. Ducaau rafci min arukuuci. Qofku markuu samiica Allahu wuxuu oranaya marka hore markuu kasoo kaco rukuuca, samiica Allahu liman xamida. Macnaa Ilaahay subxana wa tacaala waa ajiibaa ama Rabbi subxana wa tacaala waa ogolaadaa ninkii Ilaahay mahadiya. Waxaa kaloo akrin kartaa qofka muslimka uu akrinaya rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih. Waxaa le rabbanaa marka samiica Allahu liman xamid, ninkii soo kacay, ninkii ma'muumka wuxuu leeyahy rabbanaa walaka alxamd, rabbiyow mahad aday kuu sugnaatay, xamdan kathiiran, xamdi macnaa mahad fara badan, dayiban maxaa lahay wanaagsan, mubaarakan fiih, la barakeeyey. Waxaa kaleetoo soo sugnaatay nabigeena calayhi salaam inuu oran jiray mil asamaawaati wa mil alardi. Macnaa Ilaahu mahadda waxay ku sugan tahay dhulka samaawaadka inta buuxisa, dhulka wax buuxoo la-eg, wa mila maa baynahumaa, dhexdooda wixii buuxiya oo xamdi baad leedahay, wa mila maa shita min shayin bacd, intaa wixii ka dambe Ilaah wixii aad adaa naga aqoon badane wixii aad doonto maxaa la buuxiya. Ahla thanaa'i ay ahla thanaa'i walmajdi, Allaha ammaanta iyo sharafka u saaxiibka ahow. Axaqu maa qaala alcabdu, macnaha addoonku wuxuu yidhaahdo waxa weeyaan taasaa ugu qiimo badan oo a yidhahdo Ilahu ahlu thanaa baa tahay, Ilaahu adaa lagu ammaan leh, adaa sharaf iyo majdi leh, wa kullunaa laka cabdun. Subxaan Allah. Marka addoonku wuxuu leeyahy Ilaahu annagoo dhan adaa addoon kuu nahay. Allahuma laa maanica limaa cadayt, Ilaahayow maxaa lalahay qof u diidi kara male qofkaad wax siiso, walaa mucdiya limaa manacat, qof maxaa lalahay wax siin kara male qofkaad wax u diido. Subxaan Allah. Ilahay isagaa wax bixiya, isagaa wax mamnuuca. Hadduu wax kuu diido khayr baa kuugu jira, hadduu noo diido noo ogolaado wixii Ilahay khayrna la doonay weye. Walaa yanfacu daljaddi minka aljad, wuxuu leeyahy Ilaahayow ninka sharafka u saaxiibka ay agtaada sharafkiisa waxba maxaa laha ku heli maayo. Macnaha agtaada waxaa wax looga helaa oo keliya daacat Ullahi caza wajal, taqwadaada adi lagaa cabsado, laakiin sharaf baan leeyahay, wanaag baan leeyahay, xoolaan leeyahay, Ilahay agtiisa waxba ka tari mayso. Marka waxaa ku xigta ducaau sujuud. Qofku marka samiic Allahu markuu dhameeyey ducadii buu akhriyey, sujuud buu la dhacay. Muxuu oranaya markuu wejiga Allahu akbar, waa takbiirat alintiqaal. Marka wuxuu oranaya subxaana rabbiya alaclaa, waxaa ceebla rabbigaygii sarreeyey. Saddex jeer buu qofku ku celinaya, saasa kamaala. Haddii aad keligaa dukanayso boqolaal gaarsii. Waxaa ahlucilmi qaarkood waxay ku dareen subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih, bixamdihi in lagu darano qaar ahlucilmigu way ogolaadeen. Waxaa kaleeto qofku uu oranaya qofka muminka subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Markuu Ilahay ammaanay kadib wuxuu le Ilah ii dembi dhaaf. Waxaa kaleeto soo aroortay subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Alla ceebla, alla sharafay u dhantahay malaa'igta iyo malakul Jibriil rabbigiisiiyo. Macnaa kulligood waxa weeyaan ammaan iyo weyneyn la weyneynayo Allah subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah. Marka qofku marka muminka daa'iman ubadan Markuu taagan yahay Ilaahay buu la koodayaa, markuu rukuuco, sujuudo, kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ammaanayaa. Waxaa kaleeto soo aroortay nabigeena Maxamed alayh salam inuu oran jiray markuu sujuudo: "Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu." Ilahay adaan kuu sujuuday, Ilaah adaan ku rumeeyey, sababtaadaan rumeeyey, adaan Rabbi daraadaadaan u hogaansamay oo awaamirtaadii waxaad ogolaatay amartay. Sajada wajhi aladii khalaqahu, waxaa leedahay wejigayga wuxuu u sujuuday dhulka maxaa u dhigay allihii abuuray. Wa sawarahu, allihii suureeyey. Wa shaqa samcahu wa basarahu, allihii aragga iyo maxaa lahay iyo maqalka allihii u daloolay. Wasar tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay baa barakoobay inta wax abuurta Rabbiga ugu qiimaha badan wey. Waxaa kaloo nabiga alay salaam uu oran jiray baa la yidhi: "Subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama." Xataa rukuuc waa kusoo marnay. Allihii maxaa lalahay waxaa ceebla allihii jabaruutka u sugnaaday, jabbaar Alle subxana wa tacaala waay. Mulki Ilahay subxana wa taala unbaa iskale, weynaan Ilahay unbaa iskale, cadama kulligood Ilahay baa iskale. Ibni aadamkii sheegta dee waa nin maxaa lalahaa balaa halaag u socdo. Waxaa katoo xabiibkeena calayhi salaam laga wariyey markuu rukuuc sujuud uu ku jiro oran jiray: "Allahuma kfir lii dambii kullah," Ilahu dembigayga dhammaantiisa ii dhaaf. Muxuu yahay? Diqahu wajillahu, keeda maxaa lahaa jilicsan iyo kiisa weynba Ilahu dhaaf. Wa awalahu wa aakhirah, Ilahu dembigayga kii horena dhaaf, kii dambena dhaaf. Wa calaaniyatahu wa sirah, Ilaahu kii muuqda oo banaanka aan keenay iyo kii aan qarsaday kulligood ii dhaaf. Subxaan Allah. Qofka muuminka marka waxa weeyaan intaasoo dhan marka waxa weeyaan wuxuu u yeelayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi buu ammaanayaa, ee maxaa la Rabbi buu maxaa la gacmaha u hoorsanayaa, Rabbi buu maxaa lahayay uu u dhiibanayaa inuu Ilahay subxana wa taala dembigiisa uu dhaafo. Waxaa kaleeto ee nabigeena calayhi salaam ka soo aroortay inuu oran jiray: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hana'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik." Wuxuu leeyahay: Allaahuma Allahyow, Ilaah waxaan magangelayaa raalli ahaanshahaada, waxaan ka magangelayaa caradaada iyo maxaa lahay sakadkaadaan ka magangelayaa. Ilaahay mucaafaadkaaga iyo dhowrta iyo caafiso, waxaan ka magangelayaa cuquubadaada iyo Ilaah ka magangelayaa. Wa acuudu bika, Ilaahu adaan ku magangelaya, adaan kaa magangelaya. Subxaana Allah, laa malja walaa manja ilaa ilayk, meel la tiirso, meel loo cararo ma leh ilaa Ilahay xaggiisa mooye. Laa uxsii hanaa'an calayka, Ilaahu ammaantaada korkaada ammaantaada ma koobi karo. Anta kamaa athnayta calaa nafsik, Ilaah waxaad ku sugan tahay sidaad adigu isu ammaantay. Cid adiga ammaantaada maxaa la sidaad isu ammaantay cid kale ammaani karta ma jirto. Subxaan Allah. Marka ducooyinkan ahlicilmi waxay leeyihin qofka muuminka tuu doorto doon ka dooran karaa, marba maalin mid buu akhrin karaa, marba mid buu maxaa Ilahay ku bari karaa. Markuu sujuudda uu ku jiro wax dhibaato oo ku jira male. Ducaau ljilsati bayna sajdatayn, qofkii markii uu sujuuday oo uu soo kacay, labada jilsa, labada sujuud intuusan dhexdooda xoogaa jalsi yar buu fadhiistaa. Muxuu odhanayaa? "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf." Waxaa kaloo soo aroortay nabi salaam inuu oran jiray: "Allahuma ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii." Wuxuu oran jiray: "Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wahdinii, Ilaahu ii hanuuni, wajburnii, Ilaahu ikab." Maxaan adig daa'ima nuqsaan baa tahay, in lagu kab Ilahay inuu kabaad baahan tahay. Wacaafinii, Ilaahu ii caafi, diinka iyo adduunyada iyo jirkayga Ilahu i caafi. Warzuqnii, Ilaahu i irsaaq oo xalaal igu irsaaq. Warfacnii, Ilaahu i koryeel. Ibni aadam hadduu ku koryeelo berihuu ku tuuraya, laakiin haddii Ilaahay kor kuu qaado cidkaas isoo soo jiri karta male. Waxaa kaleeto nabigeena calayhi salatu salaam sujuudu tilaawa, qofku markuu maxaa lalahaayay uu qur-aanka uu akhrinayo oo 16-ka meelood ama 15-ka meelood qur-aan kusoo aroortay ee uu akhriyo, muxuu akhrinaya ducada? Wuxuu leeyahy: "Sajada wajhi aladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Wejigayga wuxuu u sujuuday allihii abuuray, shaqa samcahu wabasarahu, allihii aragga iyo maqalka u jeexay, bixawlihi wa quwatihi, maxaa la Ilaahay xiiladiisa iyo quwadiisa Ilahay, fatabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin. Ilaahay baa mahadle inta wax abuurta ugu maxaa ugu wanaag badan. Wuxuu qof oranaya: "Allahuma aktub lii biha cindaka ajra," Ilaahu sujuudan tilaawada aan ku sujuuday agtaada ajar iigu qor. Wadaa canii biha wisra, Ilaahu sujuudan dembi iiga dhaaf. Wajcalhaa lii dukhran cindaka dukhra, Ilaahu agtaada kayd iiga dhig. Wataqabalhaa minii kamaa taqabaltaha min cabdika Daauud, sidii Nabiyllaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam aada uga ajiibtay Maxaa lalahay, anigana maxaa lalahaye sujuudan maxaa lalahay iga ajiib. Subxaan Allah. Marka waxaad arkaysaa, maxaa lalahay, qofka muuminka daa'iman abadan inuu sidaasi uu maxaa lalahay sujuudiisii iyo meel walba uu adkaarta Nabi alay salaam ka soo aroortay uu maxaa lalahay uu ku dhaqmaayo oo uu tadbiiqinayo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.